Waa kaalinta Tawakal oo ku taala degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa. Kaalintan ayaa la burburiyey kadib markii beeb weyn oo biyaha qaada oo hoos mara kaalintaasi uu sababay inuu biyaha sii daayo. Mulkiilaha kaalinta Tawakal, Maxamed Axmed Geele, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu raalli ka yahay in la burburiyo kaalintiisa, waxaana uu yidhi:
Kaalinta bamanka hoostooda waxaa galay ceel miin, qasabadda biyaha ayaa hoos maraysay. Markaa waxay noqotay markii la eegay in kaalinta bamamka la qaado, meesha la burburiyo, biyaha la xidho. Markii ay sidaa noqotay anna waan ku qancay, waayo waxqabadka ayaa ka weyn waxa shakhsiga ah, hawsha lawada ayaa ka qaalisan. Markaa waana beybkii weynaa magaalada waraabinaya, xaafadda Maxamuud Haybe waraabinayey, iyo haddii ay maareeyo tahay ciddii wax qabanaysa in loo dhega nuglaado. Waa fariinta aan faraayo dadka ama aan jeedinayo, in ciddii wax qabanaysa ee wax taraysa ee dadka wax u qabanaysa waxaan leeyahay loo dhega nuglaado. Waayo caalamka waxaa laga yaabaa aanu soo aragnay beebkaasoo kale fooq inuu hoos maro, in fooqii iyo beebka fooqa la burburiyo, waayo danta guud ee ma garanaysaa loo socdaa ka weyn fooqa. Marka beebkaasaa la doontaa, fooqaa laga saaraa meesha, ama waddaa fooq ku dhacdo waddadaasaa laga saaraa, fooqaa laga saaraa meesha oo waddadaa la mariyaa. Marka waxaan dadweynaha u dirayaa ama fariintan gaadhsiinaya ay tahay hawshaa socota, alxamdulilah, biyihii baa laynoo soo kordhiyey, way soconaysaa, goobaha oo dhan inay gaadhaa laga yaabaa. Shaqaalihii biyuhu aad bay u shaqaynayaan, waa heegan hadiya habeen, waa kuwaana garab taagana shaqaynaya. Intii iminka hawshaasi socotay kaalinta 10 cishay xidhnaanaysaa iminka qiyaasihii wixii labada bamna meesha waa laga furaya, meesha la wada burburinaya. Waan ku qanacsanay 10-kaa cishana inay xidhnaato.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana uu mahadnaqay mulkiilaha kaalinta, waxaana uu sidoo kale ka warramay muhiimadda ay biyuhu leeyihiin.
Goobtaan joogno waa goobta kaalinta shidaalka ee loo yaqaano Tawakal. Mulkiilaheedii oo la yidhahdo Maxamed Axmed Geelena waa ka dhinacayga midig taagan. Waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Axmed Geele runtii sida halkan ka muuqata amba aad arkaysaan inta joogta, inta daawanaysaana ka arkayso kamaradda. Runtii waxaa ku dhacay khasaare baahsan. Meesha waxaa hoos mara beeb weyn oo cabirkiisu yahay 6 inch oo runtii biyo badan sida. Markii horena aan la dareemayn, laakiin maadaama iminka biyo badan magaaladan kusoo furnay, runtii uu soo saartay taasi beebku inuu biyaha sii deynayo amba uu jabinayo, biyaha daadinayo. Taasi ay keentay markaa kaalinta dhulka hantidii u taalay, sibidhkii iyo marmarkii u yaalay in la jabiyo, in babamka laga raro, in runtii kaalinta khasaaro badan ay soo gaadho. Intay dib u dhisayaanna runtii ay maalmo badan qaadan doonto, sidaa mulkiilaha kaalinta ama meheradani sheegay, laga yaabo inay gaadho 10 cisho. Runtii hawl badan baa ku dhacday Maxamed Axmed Geele, sida indhihiina aad ku arkaysaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Maxamed Axmed Geele runtii sida wadaniyadda leh, xilkasnimada leh, odaynimada leh ee u qaatay khasaaraha ku dhacay, runtii ogolaaday kaalintiisa in la xidho, babamkii tacabka badan uu ka galay in la rakibana runtii inuu dib u raro. Waxaynu ogsoonahay magaalada Hargeysa runtii waa magaalo qorshaheeda runtii muddo badan dhaawac soo gaadhay, dhulkii danta guud ahaa runtii la isdhex galay, beebabkii iyo waddooyinkii iyo dhinac walba la isku galay, xadhkihii dabku meel kasta daadsan yihiin. Waxaan runtii bulshada reer Somaliland ka codsanaa, maadaama meeshani tahay aynu doonina caasimad wanaagsan oo qurux badan inay noqoto, in dee danta guud la kala ilaaliyo. Beebabka runtii dhul badanoo guryo laga dul dhisay baa jira, meherada laga dul dhisay baa jira. Dadweynahaasi ay ogsanaadaan runtii biyuhu inay noloshii yihiin. Sidaa Maxamedba culayskaa u qaatayna culays badan loo qaato.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.